Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii laadarka ahaa ee dilaaga ahaa ee cambaanshuuqiga weyn ahaa ee dumarka dhuuqsan jiray ama haweenka aadka ugu loofari jiray ee gaboobay ee islaanta kala daadsane ay soo hormartay ayaynu qisadan insha Allah aynu kaga bogan doonaa. Qisada ujeedo ayaynu u soo qaadanay. Ninkaa laadarka ahi wuxuu ahaa nin qurbaha u baxay oo gacansaarka bartay ayuu ahaa, oo ku fogaaday xumaanta ragga iimaanka laga qaaday ee seetada furtay ee marka qurbaha ay galaan dumarka aan u aabba yeelin, mid cad, mid madow iyo mid aanu garanaynba dabada u qabta ayuu ahaa. Ninkii waddankiibuu ku soo noqday, waa iska gaboobay, waayeel buu noqday. Goor subaxa isagoo meel ku fadhiya oo kursi ku fadhiya, laakiin ay u run sheegtay oo wixii uu cuni jiray iyo wixii uu markaa dhinaca uga bixi jiray dumarkaba iska markaa uu talax gabay oo uu meel iska fadhiyo oo uu soo gotay oo gadhku uu caddaaday oo timuhu ay ka daateen oo jilbuhu ay xanuunayaan oo uu cidlo fadhiyo, ayaa waxa uu arkay qof dumara oo qurux u dhalatay oo iyada qudheedu islaana, laakiin Ilaahay qurux joog iyo jamaal ku rakibay ayuu arkay. Markii gabadhii uu arkay, qoftii dumar ahayd uu arkay ee islaanta ahayd, ayaa waxa uu arkay inay laakiin kala daadsantay, yacnihii isma asturayso oo si fiican uma asturna, waana qof weyn. Waxaa muuqda qaybo ka mida jidhkeeda qaarkeedii dambe, weliba waxay samaynaysaa in iyadoo qof weyna ay ku dardarayso, say qisadu ay ku imanayso oo isruxaysa, iswareejinayso. Kadib odhaahdan buu yidhi, wuxuu yidhi: kubka badhaxsan, bowdada duldaalbarida kooraarsan, kaah iyo tusma aadamuhu ku hayaa weli. Kubka badhaxsan, bowdada dultaalbarida kooraarsan, wuxuu tilmaamayaa jidhkeedii, kubkeedii iyo badhideedii ayuu tilmaamayaa. Kaah iyo tusma aadamuhu ku hayaa weli, yacnii adigoo gaboobay ayaad weli waxaa tahay buu leeyahay qof la damcayo oo ragga soo jiidanaysa ayuu ka wadaa. Wuxuu markaa raaciyey, wuxuu yidhi: markuu geedkaygu toosnaayaan dumarka toban toban u leyn jiray, noocaagaasoo kale waa la tiigsan jiray, tolla ayaa iga qari tallaabada. Wuxuu yidhi sidaad u tallaabsanayso ama sida u soconayso, noocaagaa berigan laayaanka ahaa ee aan halista ahaa ee aanan marka aanay ii run sheegin waan la tiigsan jiray buu yidhi, yacnii xumaan baan ku samayn jiray ee tolla ayaa iga qari tallaabada. Halkaas ayuu ku ururay oo xaaladiisa ay ku dambaysay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad la dhagafaarsan tahay oo ayaab iyo dhabanahays ay kugu tahay ujeedka qisadan aynuu soo qaadanay. Ujeedka qisadan aynuu soo qaadanaynaa waxa weeyaan saddex arrimood. Marka koowaad, inaad isku loofarto oo aad isku ciyaarto oo inta dhallinyarkatee xooggaaga iyo quruxdaadu ay joogto meel xun aad ku bixiso, cawaaqib xumadaasay leedahay, hadhowtana cidlo ku ururto. Marka labaad, haddii aad qof dumara tahay, xataa da-aadu haddii ay weynaatay, inaad kala daadsanaantaad iska ilaaliso. Asturnaantu dumarka qurux bay u tahay marxalad kasta aad marayso. Haddii Ilaahay ku siiyey qurux iyo joog iyo markaa qurux fiicanna, inay saasturto waa muhim. Haddii aad nin tahayna, meelaha shaaracyada ama waddooyinka inaanad fadhiisan ee laga yaabo dumar inay soo maraan, oo mar kasta aanad xumaan iyo dembi goobahaas inaanad fadhiisan, inaad iska ilaaliso. Intaas ayaanu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.